Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ay maamulka iyo ardayda iskuulka Daarusalaam u sameeyeen orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdibile Cabdi. Ardayda ayaa soo bandhigtay taariikhda orodyahanka caanka ah ee Cabdibile Cabdi, asaga oo sanadka markuu ahaa 1987dii ka qayb galay koobka orodka adduunka ee masaafadiisu ahayd 1500 oo mitir, islamarkaana lagu qabanayo dalka Talyaaniga ee magaalada Roma. Waxa uuna ku guuleystay koobka kaalinta koowaad, asaga oo lulay calanka buluuga. Cabdi Bile ayaa la qiirooday soo dhoweynta iyo xusuusinta ay u sameeyeen ardayda iskuulka Daarusalaam. Maamulaha guud ee iskuulka Daarusalaam ayaa u mahad celiyey Cabdibile Cabdi sida uu u aqbalay munaasabadda ay u sameeyeen.
In any field maxay rabtaa ha noqoto, ha noqoto sports, ha noqoto maxay engineering, ha noqoto medicine, ha noqoto anywhere, in qofka Soomaaliga ahi uu karo insha Allahu tacaala inuu meesha ugu sarreysa gaaro. Cabdi, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, kuna soo dhawow Daarusalaam International Academic School, meesha sare ee aad geysay himadayada ka dadka Soomaali ahaan. Waxaan xasuustaa markuu waddanka ku soo noqday sidii loo soo dhoweeyey, meelihii kala duwanaa oo tegey. Macnaa Cabdi Bile Cabdi, yani that was hero. Macnaa marka lagu leeyahay qofku leadership qualities ayuu leeyahay, waxa weeyaan to push in those last moments. Haddaa arkaysaan markii la ordayey, that last moment inaad soo heshid, macnaa energyga kugu jira meesha ugu dambaysa inaad ka soo raadsataa ugu guulaysato.
Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa maamulka Daarusalaam International Academy oo maanta inoo suurtageliyey intaanu magaalada ku kulannay, kala war helay, inay halkan igu soo casuumaan, fursadna inoo siiyaan maanta inaynu isbaranno, sheekaysanno. Dee wakhtigan waa marka dhowr iyo 30 sano iyo wax la sheego, waa wakhti aada iyo aada u fara badan. Hadalkii anigiibaaba dib ii celiseen oo emotional noqday oo hadalkii iga kala lumay, laakiin waanu iska sheekaysanaynaa. Waxaan u malaynaya horta marka ugu horeysa orodkii dee markaan ugu dambeeyey waad yar naxdeen oo waxay istiraadeen xaalku ma fiicna. Waa dagaal waa gelin dambe, maxaa ohan jiray, ya cayaari waa gelin dambe, ya iyo qofkaasi jab buu maagan yahay iyo ya marka intaasay iska ahayd. Runtii saaka aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Waxaynu anigu dee orodkaasaan ku fiicanay, hadalka kuma fiicni. Orodkii markaa aragteen oo daawateen, sidee dareenteen? Ya shucuur farxad. Inanka kaalinta labaad galay wuxuu ahaa Spanish, kaalinta saddexaadna wuxuu ahaa Maraykan. Marka saddexda calan markay isdul saarnaayeen, waad arkayseen calankeenni inuu calanka Maraykanka ka sarreeyey, soo maaha? Ya awood kale oo aynu Maraykan kula tartami lahayn oo wax kaga qaadi lahayna ma jirto, laakiin ciyaarta waa kaga qaadnay. Ya marka waxay ku tusaysaa wax yaroo iska simple ah inaad maaragta wax weyn uu noqon karo. Waad ku beegmaysaan insha Allah. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaadna kow fahantaan oo dhulkeennani waa barwaaqo, laakiin idinku inaad qayb ka noqotaan, ya inaad idinku isbeddelkaa keentaan, inaad idinku attitude-ka iyo fekerka saxa ah ee positive-ka ah ee lagu howlgelayo inaad samaysaan, inaad idinku gamcaha isqabsataan oo waxa weeye dad isku xidhan oo dhallinyaradiinaasi wada tashanaya, meel wada socda, mustaqbal ka wada fikiraya, dalkooda inay wanaajistaan ka wada fikiraya, carruurtoodii carruurtoodii inay wanaagsanaato ka wada fikiraya, inaad taa noqotaan. Taasi waa dalka. Runtiina wakhti fiican baad ku soo beegmaysaane, niyadda geliya, iska ilaawa wixii dhacay.
Yaasiin Cabdiqaadir Cumar, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.